Ayadoo waayadan dambe haweenka ay ku soo badanayaan suuqyada ganacsiga, ayaa haddana waxaa muuqata in irdaha loo laabayo amaba albaabada la isugu dhufanayo inta badan xarumaha cusub ee ay furtaan qaar ka mid ah haweenka ganacsatada ah ee magaalada Baydhabo. Waxaa arrintaasi loo aanaynayaa amaba loo sababaynayaa haweenka qaar oo aanan khibrad fiican u lahayn ganacsiga, islamarkaana ku fududaada furashada, qarash badanna geliya ganacsiga magaalada Baydhabo. Aamina Cabdiraxmaan Aadan waxay ka mid tahay haweenka ganacsatada ah ee cusub dhowaan ku soo biiray suuqyada magaalada Baydhabo, waxayna sharaxaad kooban ay ka bixisay waxa ay kala kulantay.
Dukaankii furut ciyaala kariira, howlo kale kariiran, xaaji ka hariira, mayle wala ku yaabe waqtan ida lagu fadaw, waqtana dukaankiina macaamiil inka hariirsanta. Haddii dukaankaas hirinaantiis badato, balaameyntaas sayid gabartas caqabada ka eta dukaankaas magada korta. Wali laku yaabe inii naftirshay suuqi barashar laha ka saara oo mayle badeecada iyo sheenti laku daba sheena, dad badan sheenaan oo dhanyaajee dhan yaala. Marka badeecadii oo meel kasta isku taala, iyadii oo dukaankii shay markasta mayl eraay fursad iyo ka furuta nin helo korna, iyadoo laku yaaba inay cariiri dhaqaalo mayl eraay iyo isku haysada kora. Amniga oo kale iyo security naftirshay sanayaagan wal oo eed ganac balaanta ganacsatada aan saameeyanayd mayl wal ku yaaba haddii iriido dhiido bani mayl eraay cabsi iyo walwal isku jaro oo idee kanagadaas. Marka tan kale ganacsi wal in baahan yahay wal oo capital la eraw, dhaqaala. Haddii capitalka qofka haysadoona ganacsigu isu fadaawna ko nisbiya isbiya u hayna usiin, waa inuu yaaba ganacsigaas intuu fashilmo. Marka waxyaabahaas aytaan lagu yaaba inay balaantay dhaqaalo xumo inay hayta, inay fursad laan oo shakhsiyadii hayta, inay aqoon laan. Macnaha waliba waa waxyaabaha shuruudo way kumid inay aqoon u leeyahay qof walaw ganacsada. Haddii ganacsi walaad gadaas baad aqoon leen lahayna, tusaale ahaan yaanyo gadgada erti, yaanyada maxay qoonsataa, seelin xanaaneeye, meega beriyaalo korta, cadadkan haqaadaw iyo macaamiil ana geeki inkooyo korta, mayleeraa isbiyaayana. Haddii yaanyo badan intaan geeka ganacsiga galee hasku qaado, macaamiil suuqinka haysana, way buwaha way laku yaabe ni yaanyada ku bolol.
Aamino Cabdiraxmaan Aadan waxay sidoo kale carabka ay ku dhufatay in xalinta dhibaatooyinkan qaar loogu baahan yahay inay soo farageliso wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si loogu baaqsado dhibaatooyin hor leh oo ku dhaca haweenka qorsheynaya inay ganacsiyo hor leh ay ka samaystaan suuqyada magaalada Baydhabo.
Wasaaradda ganacsiga mayl eraay bangiyada oo dhaqaalaha haysadaan anti iniskooyaan siyaasad la dareersii karo oo shaqeeyaaso oo baarlamaanka baasgareeyo oo mayl eraay ciqaabna laho, rewardna oo abaalmarinna leh nin sameey. Markaasaa lagu yaaba inay ganacsiga horumaro fadi. Laakiin balaanshaleedii tumanko labaatan intay niskooyaan shireen way buaha hooliyo wali ku yaaba inay meel dheer andeerin.
Baanka ugu dambeeyo aada u jeedin lahayd dadka haweenka doonaya inay hadda ganacsiga kusoo biiraan iyo kuwa hadda ku jiro muxuu yahay, si wax badan ay kaaga faa'iidaan?
Horta wali injeedii faday ganacsiga Soomaali wala eraasa iskaashata ma kufto. Waxyaabaha ganacsiga yaryaroo entrepreneurship ka la eraayo, may la eraay oo small scale business wala eraay ayaa jara oo ganacsiga eraaw, waxyaa ganacsi yaryar oo aasaas ah oo hatana layska darsado, shirkado yaryara la suubiyo wal iska darsadee. Shirkadahaas policy liin dejiye, lan walba beesada uu sameey la eraay oo capitalka ka darsadaw yalli miisaamiye. Markii oo mudun oo shirkadoogaasay taniskooyaan ganacsigana siyaasad liin sameey, shaqaalo gooni shaqeeyaw, maamul liin sameey. Marka lanka management managerka shuruudi hirayaan, dadka shaqaale shuruudi hirayaan, ganacsigaasna sharci iway oo liinka taalgaliya ka shaqeeya. Haddii marka entrepreneurshipkaas oo sharcigaas leh oo maamulkii iyo mayl eraay shaqaalihiina dad sharci shalhagaaw eh, dad aamin eh oo iniskooyo wanaagsan shaqaysto nadiif eh in isla ganacsada haddii la helo, wayba erafaday ganacsiga ee horumaro fadi. Is-aaminaadaas iyo iskaashatadaas horta ganacsiga ka hormaree. Dadka ganacsiga hagalaan walinka baaqey inay markii ganacsiga hagalaayaan beesado ha helay wal suubee waysana ganacsiga ka galeeleen isku galna oo ganacsiga ku fiiriyaan opportunities ka jara. Lanko walaalka e ya hortii mayla eraay foorno furnayti, adin foorno ku baal furna. Haddii aad ku baal furaasoon, haddii uusan rooto dubaay, ada almiina doolsho dub, adin busku dub, wal kale oo ku duban shaan Naqoy may la eraayo qof oo creative eh oo may la eraayo wal abuurda koro maya nagatoy qof oo wal hortiin qof walaalka suubsaday ley may la eraayo kadabadeyda nagatoy.
Tan iyo markii meesha ay ka baxday xukuumaddii dhexe, haweenka Soomaaliyeed waxaa soo wajaha dhibaatooyin hor leh oo dhan walba leh. Maxamed Deeqseer Jito, TV-ga Somali Channel, Baydhabo.